بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaya. Wuxuu ka bilowday bilowga Suurat Alxashr. Suurat Alxashri waa suuraddii 59aad. Aayadaheedu waa 24 aayadood, kelimaadkeeduna waa 745 kelimo, xurufteedu waa 1913 xaraf weeye. Suuraddu waa suura madaniya oo Madiinay ku soo degtay. Sababu nusuulka suuraddu wuxuu ahaa, nabigu kolkuu magaalada Madiinaa yimid, qabaa'il yahuudeed oo carabtii la deganaa yaa jiray oo dhowr qabiil ahaa. Qabaa'ilka waxaa ka mid ah qabiil la dhihi jiray reer Bani Nadiir. Reer Banu Nadiir markuu nabigu magaalada Madiina yimid, heshiis bay la galeen, caqdi bay la galeen. Caqdigaas wuxuu ahaa in ay nabad ku wada noolaan magaalada Madiinaad, laa macahu walaa didda, inaynan waxbana isku darsanin oo aynan isaga aynan caawinin, wax dhib ana xaggiisa inayna uga imanin, nabad lagu wada nool iyo musaalima iyo musaalama. Ma aynan yeeline, nin Kacb bin Ashraf la dhihi jiray oo iyaga boqorkooda ah yaa colaad bilaabay. Gobyaana wuu ahaan jiray, maalqabeenna wuu ahaa, boqorkoodiina wuu ahaa, wax malagii galay buu ahaa. Colaad buu bilaabay, siiba markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud isagii asxaabta ay dhibaata soo gaadheen, yay bilaabeen inay yidhaahaan ninkan waa xaaladiisu way xun tahay, waa laga rayn doonaa, carabta aynu raacno oo aynu libta ka jirno oo duulaankan kan ku xiga. Dee haddii hadda kan 70 laga dilay nin, ka ku xiga waa la qabsan magaaladee. Saasay shaydaankii tusay. Ciidan buu la baxay 40 oo magaaladii Makaad buu tegey. Markuu caqdi la soo galay in ay ku wada duulaan muslimiinta oo ay xilfi galaan, masjidka Kacbada ku yeyle baa lagu ballamay. Arrintaas way qarinayeen, laakiin waxyi baa sheegay. Markii uu soo noqdayba nabigu isagoo ka warqabuu soo noqday. Nabigu asxaab buu u diray oo ninkaa la soo dila buu yidhi. Waa la dilay. Waqti habeena inta loo yimid baa Maxamed bin Salama nin la dhihi jiray baa dilay oo saxaabi ahaa. Kadibna waxaa lagu qasbanaaday, mar haddayba caqdi galeenba dagaalkii muslimiinta ah oo iyagiiyo Qurayshi ay isla galeen xilfi dagaal oo ka dhana muslimiinta, in lala dagaalamay oo nabiga alayhi salatu salam ciidan buu qaato oo waa la dul degay. Qisadoodu way dheerayda. Markii dambe Ilaah subxaana wa tacaala qalbigoodii wuxuu ku riday rucbi, inaynan dagaalamin oo ay baxaan bay ogolaadeen. Kolkii hore wax walba way diideen oon dagaal ahayn. Qolyo munaafiqiin ahaayoo muslimiinta ku dhex jireen hoostay uga diri jireen rasaa'il ay odhan jireen: ha bixina, magaaladiinana jooga, dagaalkana dagaalama, annaguna markaad la dagaalantaan iyaan xagga dambe kaga dhufanhaynaa oo waan idinla jirnaa, sida aayadaha dambe inoo sheegi doonaan. Adu markii dambe xag alle iyo musiiba uga dhacday, qalbiga yaa rucbi lagaga riday, way jabeen. Isagoon dagaalba aan ku dhicin bay xag alle ka jabeen.
Sidii lanoogu taliyaan yeelaynaa bay yidhaheen. Kadibna nabigu wuu saaro Adricaad meel la yidhaha aada buu yidhi, idhaafa. Kolkay baxayeenna sida soo socota, dee guryihii lama rari kare, qof waliba qoys waliba awr wuxuu qaadu qaadan karaa ba layidhi. Marka guryihiisaan muslimiintu aynu qaniimaysanin bay guryahoodii burburiyeen oo hantidoodii ay waxay ay burburiyaan iyo waxa ay xaseeyaan iyo yay ka dhigeen. Arrin suuraddu marka arrintaasay ka hadli doontaa oo arrin cibro weyne ku jirto, layna odhan doono factabiruu yaa ulil absaar. Rabbi wuxuu yidhi: bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilaabaynaa, Allaha Arraxmaan, sida guud addoommadiisa ugu naxariista adduunka, Alraxiimi, sida khaaska mu'miniinta ugu naxariisan doona aakhiro. Rabbi wuxuu yidhi: sabbaxa, waxaa u tasbiixsaday, lilaahi, alla dartii, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan ee makhluuq ah, cirarka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku dhex jira. Wa huwa allana alcasiizu, waa midka qaalibka ee awoodda badan, alxakiimu, falka san ee xikmada badan ee shay walba meeshiisii dhigeen weligii gafin wey. Keliman sabaxa lilaahi, laamtaas waan soo qaadanay inay sida aan sheegnay in la yidhaaha sabaxa lilaahi, ilaah dartii waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati, ama sabaxa Allaha, yani oo laamtu ay zaa'ida tahay, siliya tawkiid tahay. Ilaah waxaa hufa oo nazaha maa fi samaawaati waalardi, oo marka mafcuul mansuub cala tacdiim uu yahay. Nacam, ilaah baa subxaana wa tacaala waxaa xumaan ka hufa oo u tasbiixsada cirka iyo dhulka waxa jooga ee makhluuq ah. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Casiiz waa asmaada ilahay sifaadkiisa oo waa qaalib, waa midka isagu reeya ee mar walba adkaada ee wax ka reeyin kara ay jirin, cilmi uu ku reeyi iyo awoodu ku reeyaba wuu leeyahay. Waa xakiim oo waa mid falsan oo mar walba wax walba uu xukumo, wax walba uu ku hadlo, wax walba uu ficila oo ku dhaqaaqo, wax walba uu abuuro waa xikma. Huwa alleh alladii, allaha weeye, akhraja, saaray, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ahaa, min diyaarihim, guryahoodii ka saaray, liawali alxashri, xashrigii ama saaridii kulmintii laga kulmiyey, laga ururiyey magaalada laga saaray, xashrigaa isaga ah waqtigiisii, liawali waqti alxashri. Laamtaasi kii tawqiidka ahayd oo macnaa fii duluuki shamsi oo kaleeto. Xashriga waqtigiisii, xashrigu waa shay dadko yani inta shayga lasoo uruuriyo meel loo saaro, meeshiisi laga saaro. Xashriga waa sidaa, waa kulmin meelihii joogaan laga soo uruuriyo oo meel lagu kulmiyo. Marka xashriga kulmintaas ama laga wada macnaa alikhraaj, hadda saarintii laga saaray magaalada laga wadaayo, saariddaa iyada inta lasoo ururiyey laga saaray kii koobaad, ku labaad baa jiray oo waqtigii Cumar baa la saaray oo yani la saaray, laakiin kani waa kii hore oo kaas waqtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga saaray magaalada Adricaad iyo oo Shaam ku taalla, xaggaa aada la yidhi. Wa alla waa kaa saaray gaalada ka saaray guryahoodii liawali alxashri, saaridii ama kulmintii koobaad. Maa danantum, ma aydan u malaynaynin mu'miniinay, an yakhrujuu, inay baxayaan. Wadannuu, waxay iyaguna malaysanayeen, annahum iyaga maanicatuhum, inay ilaalinayso, xusuunuhum, dhufaysyadoodu, min Allaahi, ilaah ciqaabkiisa inay ka ilaalinayso, cidina wax yeeli karin bay moodayeen. Fa ataahum Allahu, allaa uga yimid, ciqaabkiisibaa u yimid, min xaysu, meel buu uga yimid, lam yaxtasibuu, ayna ku xisaabtamin. Wa qadafa, wuxuu ku tuuray Rabbi, fii quluubihim, qalbiyadooda, arrucba, argagaxa iyo cabsi. Yukhribuuna, xaaladii ay kharibayeen, buyuutahum, gacnahooda, biaydiihim, buyuutahum, guryahooda markay kharibayeen, biaydiihim, gacnahooda ku kharibayeen, iyo wa aydilmu'miniina, mu'miniinta gacnahooda. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaari, dadka aragyada u saaxiibka ahow, qisadooda ku cibro qaata oo qofka Ilaahay iyo yani diinkiisa la dagaalama inay musiiba u horreyso oo Ilaah la dagaalsan yahay oo musiiba ku dhacayso, saa uga cibro qaata. Rabbi wuxuu yidhi: Allaha lasoo tilmaamay ee ay u tasbiixsadaan cir iyo dhul wax ku dhex noole, casiiska ehe qaalibkuuhu, waa midka gaaladii ahlu kitaabka ahayd guryahoodii ka saaray. Meesha waxaad baranaysaa ahlu kitaabku waa gaala. Dad ba waxay ku odhanayaan dadkan diin bay leeyihiin, gaala maaha. Ilaahay miyaad ka og tahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi gaaladii ahlu kitaabka ahaa. Ahlu kitaabka maxaa laga wadaa? Waa Yahuud iyo Nasaara. Yaa istilaaxa Qur'aanka yaa loo yaqaanaa ahlu kitaab la yidhaaha. Marka hadda waa Yahuudi, qolyihii aan sheegayno, reer Bani Nadiir weeye yaa looga wadaa. Qolyaha ahlu kitaabka allihii saaray weeye, guryahoodii ka saaray. Dagaal ma dhicin.
Dagaal la-aan buu Ilaahay subxana wataala qalbigoodii intuu ku riday argagax unbaa saa ku baxeen. Liawali alxashri, lilxashri alawal, yani saaridii ama kulmintii koobaad ee laga xashriyey magaalada laga saaray, allihii saaray weeye. Akhrajadaasay laanta ku tacalluqaysaa. Akhraja waa allihii saaray liawali alxashri, xashrigii kulmintii ama saaridii koobaad waa allihii saaray dadka ahlu kitaabka ahaa ee gaala ahaa. Rabbi wuxuu yidhi ma aydaan malaynaynin inay saa isaga baxayaan dhibiyaraanta dagaallaan ku baxayaan. Waxay u maleeyeen iyaguna moodayeen derbiyadooda. Xusniga waxaa la yidhaha meesha weyn ee markii hore waxaa la samayn jiray guryaha derbi weyn oo xusni la yidhaaho yaa lagu inta magaalada xusuun baa lagu samayn jiray, derbi weyn baa yaa magaalada lagu dhisi jiray. Hal albaab baa loo samayn jiray, albaabkaana meelo ay dadka ay dagaalyahaniintu ay istaagaan oo wax ka shiishaan baa loo samayn jiray. Marka qofka banaanka ka jooga waa la arkaa, isaguna ma arka dadka gudaha jooga. Qofkii soo har istaaga marka saas halka looga shiisha. Xusnigu marka waa dhufayskaa weyn ee magaalada lagu wareejiyo. Marka dhufaysyadoodasu, xusuuntoodaasu, derbigaasi inuu ilaalinayo oo ciqaabka allamaba ayna aaminsanayn inuusan ciqaab soo gaadhaynin oy ku nabadgelayaan dhufaysyadaas yay u haysteen. Ilaah baa laakiin ciqaabkiisi wuxuu uga yimid meel aysan malaysanaynin oo ah mu'miniintii ay daciifka moodayeen islahayn waxayna yeeli karaan baa Ilaah ciqaabkoodii soo mariyey. Qalbiyadoodiibuu Rabbi ku riday rucbi, waxyaabahay malaysanaynin buu ka mid yahay cabsi. Qalbiga wadnihi unbaa lagala baxa, cabsi unbaa ku dhacday. Ilaahu yaa nasaara, waan dhimanay, waanaan laynayaa unbaa qalbigoodii lagu riday. Kolkii saas ku dhacday, guryahoodii bay gacnahoodii iyo gacnaha mu'miniinta ku kharibayeen. Oo maxaa laga wada yukhribuuna iyo yukharibuuna? Waa laba qiraa'o, sida raajixa waa isku macno. Ikhraabka iyo taqriibku waa isku macno sida raajixa, inkastoo bacdu ahli luga ay kala duwayaan. Nacam, gacnahooda way ku kharibayeenoo markii ay ogaadeen inay ka baxayaan yay guryahoodii duminayeen si ayna muslimiintu aynan u degin oo aynan uga faa'iidaysan. Yay guryahoodii iyo dhismayowgoodii bay duminayeen. Intaan taa la gaadhin, markii hore dagaalku socday, yaa derbiyada ama xusnigaasi haddii muslimiintu meele ka soo dumiyaan iyo guryahoodii intay ay dumiyaan ay bulkeedii kala soo baxan, niman cabsanaye, yay gurigooda intuu soo dumiyo oo derbigiisi intuu dumiyo wax kala soo baxo, iyo muslimiintu meelaha ay ka soo jebiyaan yay ku dhisayeen. Ilaa muddo 20 maalmood ah baasaa uun laisu dul fadhiyey. Iyaguna markii dambe rubacaas Alla ku riday. Gacnahooday ku kharibayeen, guryahoodii saasay u galayeen. Gacnaha mu'miniintana way ku kharibayeenoo dee mu'miniintu inay guryahooda kharibaan oo dalkoodii ay balaaya ku dhacdo iyagaa u sabab noqday waxaan dhacay oo dhan. Mu'miniintu nabad bay diyaar ilaan u ahaayeen. Mu'miniintu marka geestoodii ka kharibayeen oo derbiga geestoodii ka soo duminayeen. Ku cibro qaatale dadka aragtida u saaxiibkaho, war Ilaahay lama caasiya, Ilahay la caasiya, markii la caasiya balaayasaa dhacdee. Qof walba cabsida Ilahay iska Ilaah subxana wa taala macsiyadiisa iska ilaali, cabsidiisana ku dadaal. Ilaah subxana wa taala macsiya laga galo kufri baa u weyn. Macaasida oo dhanna de waa muxaarabat Allah. Ilah cidii la dagaalamana qasamahu Allah. Sabaxa waxaa nazaha lilaahi alle waxaa nazaha maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan ee makhluuqa, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan ee makhluuqa. Wa huwa allana alcasiizu, waa midka adkaadaha ah ee cid walba ka adag, alxakiimu, xikmadana badan. Huwa Allah alladii allaha weeye akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, kitaabka ehelka u ahaan jiray. Alla waa midka ka saaray min diyaarihim guryahooday liawali alxashri, saaridii koobaad ama kulmintii koobaad. Maa danantum, ma aydaan malaynaynin, maba aydaan malaysanaynin mu'miniintii ow an yakhrujuu, inay baxayaan oy sidaa ku baxayaan dhibka yar, min diyaarihim inay ka baxayaan. Wadannuu, iyaguna waxay malaynayeen annahum iyaga maanicatuhum xusuunuhum. Xusuunuhum taasaas khabar baa laga dhigi karaa. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyaga xusuunuhum, xusuuntoodu, maanicatuhum mid ilaalinaysa inay tahay, xusuuntoodu inay ilaalinayso. Marka xusuunta mubtadaho maanicatuhum baa laga dhigi karaa, faacilla waa looga dhigi karaa maanicada. Waxay u malaynayeen annahum iyaga maanicatuhum mid ilaalinaysa inay tahay xusuunuhum, derbiyadooda ama dhufaysyadoodasu, min Allahi, min ciqaabi ilahi, ilaah ciqaabkiisa muminiinta lasoo marinhayo inay ka ilaalinhayso dhufaysyadu yay u qaatay. Dhufaysyadu inay ilaalinhayaan, cidina wax yeeli karin, Ilahna demaba ay aaminsane.
Fa aataahum Allahu, Allah uga yimid, min xaysu meeloo lam yaxtasibuu aysan malaysanaynin, oo mu'miniintii ay islahaayeen idinkaa ka awood badanoo muminiintu markaa hore iska daciif bay ahaayeene, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu junuudiisa ku soo ayiday yo waxay ka cabsadeen noqdeen oo ay hortooda ku jabeen. Waxaa kaleeto ayna malaysanayn oo ku dhacay mu'miniintii ay awal ku dhiirnaayeen unbaa qalbigoodii rucbi lagu riday, oo nusirtu birucbi waa kii nabigu yidhi, waxaa laygu gargaaray argagax oo adigu argagaxo masiirata shahr, tii meel loo socdo markaan in bil loo socdo markaan u jiro cadowga, yaa Ilaahay subxana igu gargaaray in cabsi la geliyey. Cabsidii baa ku dhacday oo wadnihii unbaaba kacayba. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda arrucba argagax, yukhribuuna xaaladii ay kharibayeen buyuutahum guryahooda biaydiihim gacnahooda ku kharibayeen oo iyagu burburinayeen, iyo aydilmu'miniina mu'miniinta gacnahooda ay ku kharibayeen oo iyaga mu'miniintu inay guryahooda burburiyaan ugu sabab noqdeen. Factabiruu, cibro qaata oo kuwana qaata, yaa ulil absaari, aragtida dadka u saaxiibka ee wax fahmayow. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.